Jirtaa oo business jealousy ka dhexeeyo.
Gabar kasta oo la Business ay agteyda ku leedahay waa naagta ay leedahay, macnaha dukaankeeday ee ka maseersanta ay leedahay. Hor dadka aniga kama maseyro. Qofka keliya oo laga maseyro adduunka caalamka waa laga ogyahay. Qofka laga maseyro, lagu daysado, maskaxdiisa wax laga faa'iidaa ani ah, alxamdulilah.
Si fiican.
Dadka ka maseyro ama ku mashquula maba ihibo, laakiin Habi waa naagta la ii adeegsada, ani waa la ii adeegsadaa.
Si fiican.
Maalin walba gabadha tiktokaradaha ii shaqaysaa loo soo dirsadaa. Markay bisha lacagta qaadato loo soo dirsanaa. Habeenkaas waxay kusoo samaysa aduu kaala sheeg, maba soo noqonaysaba gabadhii. Si maalinta markay
Marka gabdhaha waxaan rabaa wax yar inaa wax yar fahnaa, wax yar inaan fahnaan rabaa. Gabadhan gabdhahan TikTok reyda ah maxay ka caawiyaan? Macnaha ma ana fahmin, dadka oo caanka miyaa loo baahan yahay markii aad business leedahay?
Yes, ana maadaama anagu aanan isqaawinaynin, aniga gabadheedu isma qaawino oo anagoo qaawan intaan shay soo gashano.
Inaa
Laakiin gabdhaha macnaha cabaayadda sideeday ku maadaama iyagu ay cabaayad qaataan, cabaayadla ay ku socdaan, cabaayadaha sidooday noogu duubaan, ma fahamtid?
Okay.
Duruucda khafiifka sidoo kale way noo duubaan, laakiin annagu intaan gashano ma duubno, annagoo macnaha ilaalinayno waxyaabo badan. Marka waxaaba dadka caanka macnaha wax ilaa Nairobi ilaa meel kasta in laga
Maya, muhiimadda fiiri, muhiimadda waxaa waaye macnaha qofkan followgiis oo haystaa, si badeecadaadu ay bulsho u gaarto waxaa u baahan tahay qof adiga followis haysta, ama ha isqaawiyo ama si kale ha ku yimaado, macnaha qof noocaasa u baahan tahay, sax?
Yes, ha.
Okay, waa fahmay. Marka maxaa koosgareeyey? Marka ma ganac ma lacagaa lasoo siiyaa leedahay in sumcad dilkan iyo magac dilkan lagugu sameeyo oo lacag kusoo qaateen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sababtay ku noogu imaadeen waxay sheegayeen macnaha oo ninka xuna madaxa raanta leh oo MJ Oil dhahaayo, waxaan ka maqlaayay isagoo dhahaayo Bakaaray ugu tageen.
MJ Oil kii?
Maamada meegtaasay qaadatay.
Maya.
Bakaaray ugu tageen isagoo dhahaayo.
Saas See waaye kaas?
Aniga Bakaaro iguma aysan imaanin, aniga Bakaaro iguma imaan. Loosiino mar hore iyo mar hore iyo mar hore shaqadeeda ka fidnaysay igu dirtay.
Intee ku kulantaana lagu dhaha? Ma
Lucina waxbay ku cayeysiin jirtay miya?
Fadhiya.
Yaa?
Lucina waxbay ku cayeysiin jirtay miya?
Loosiino adduunka shaqada
Xala aa ku kulanteena Hello, hello, Asiyo.
Ah.
Asiya, Asiya, abaa hal mar ifahan. Boontiga lagu weydiiyey maxaa waay mataqaanaa? Yacni meesha oo xala aa ku kulanteen iyo sababta anagaa ku kulanteen iyo maxaa iskugu imaateen, intaas lagu weydiiyey, ka jawaab.
iyo sidaad kugu dhacdeen iyo waxa keenay inay arrintaa imaato kaliya taas noo aad, waxa kaloo dhan waa fahmay.
Taas aniga waxaan ballansaday sayga Xaaji iyo Marcos aan ballansaday, aan dhahay inaa adi arkaa u baahanahay. Waxay ugu dhaheen
Hadda iska shee kuwaasoo kuu goon karaane.
Waxay dhaheen macni caawa kusoo waceen. Okay, habeenkii markii 3 saac la gaaro kale isoo waceen, waxay dhaheen Asiimiyaha Xamarweynaan joognaa, noo imow. Xamarweyne aan ugu tagay annagoo dhowr qofood ahaan u tagnay, gabdhaha yararkaa ila socday, gabar kaloo walaasheen ahaa ila socotay, Xamdi Saneeg waa taqaanaa. Marka
Hadal caadi waa.
Marka waxaan kuu sheegayaa, annagoo meeshani fadhino casheynayna eesan naga qasnayn ee telefoon sayga 20 jeer ka badan lagu soo celiyey. Waxaan ku dhahay, warniyow, yaa wax islaamsaan kugu caaya? Markaasuu wuxuu dhahay waa Loosiino iyo Habi. Markaasaan ku dhahay, walaalow, labadaas naagood biliis ha noo keenin. Ha noo keenin, naga dhaaf. Markaasuu wuxuu dhahay, walaahi waa arkaynaa hawdha, hadday noo imaadaanna problem ma lahan, meel isu raaci rabnay, markaan hawshaan dhamaysanaa meeshaas isku raacaynaa, haddaysan noo imaadna waaba kaasaaba. Calaa kulli xaal, hal saac kadib ayagoo haadayna soo kor istaageen. Waaba kuwa waaye, waaba kuwa igu naxeenbo. Marka hore waxay islaamida naga kale la joogaane, markay arkeen igu naxeenba. Waa la issalaamay. Loosiinaa soo booda, waxay tihi, naayaa, qoftaan cadowgeedaaba tahee, maxaa u salaamaysaa? Naagtii ayada ahayd iyo adigaba waa ogtahay inay cadow ku tihiin. Wiilasha iska gadaysay waxay tihi, naaya, naaya, aniga cadow kuma ihi. Markaasaan ku dhahay, walaa haddaa cadow igu noqon lahayd iyo haddaa iska day lahaydba, kolley waxaan ku weydiinaan dhahay, weli amaan, waxaan dhahay, weli amaan taa ku soo hor istaaga, assalaamu calaykum xataa ku dhahay. Markaasay tiri, maya.
Okay, waxaan dhahaa haddaa cadow ugu noqonaysa aday kuu taallaa, haddii aadad ugu noqonayninna aday kuu taallaa. Wiilashii adiga muuqaalaha iska duduubanay, Xamdi iyo aniga iyo wax dhan muuqaalaha duduubanay. Markaa muuqaalada duduubanay, Ilaahay qadartiis, intay Xamdi la duubaayeen, maxaan ku dhahaa, intay Xamdi la duubaayeen waxaan ku yidhi, aye war isiiyaan dhahay.
Gabadha ag fadhiya ah.
Waxaa qayli mudgal abaaye muuqee. Ha hay mudgal ba adiga sii qasban.
Meeshu waa Suuqa baay, annaga maaha, suuqa joognaa.
Suuq waay meesha, bakaaro waay meesha, nidaam ma jire. Waa iska
Haye, habartiya balaayo garaacaysa, balaayo ku dhacday. Marka waxaa kuu sheegayaa war wax aan la igu samaynay mala hadda kahor waxay igu samaysay.
Maxaa dhacday marka? Arrinta waxaa ii maraysay tan hore iska daa. Waxaan rabaa markii ay lidiin imaad muuqaala isla duubteen maa jira?
Soo duubay, aan kasoo macnaha dhinaca kale usoo wareegay, ayagaa meesha fadhiyeen. Haye, war siiyaan dhahay, caawa haddaa muuqaal la duubteen see u aragtiinaan dhahay. Markaasay soo booday dheheen, haa caadi waaye dheheen. Okay waa miya? Okay waaye, okay. Markay dheheen sidaas waxaan ku dhahay soo fariista, waa kuwaana ma jeedido halkaasay ila duubeen.
Waa kala tagteen.
Waa kala tagnay. Marka wiilasha gaariyay wateena, gaarigii wiilasha isku gureen, annagana gaari kala wadanaan soo qaadanago. Waa soo baxnay. Markaan Xamdi gurigeeda geeyey oo baarubax aan maraayo, isoo wacay, lambaraan aqoona isoo wacay. Waa qabtay telefoonkana, waa telefoon shaqo, qof walba waa laga qabtaa. Waa qabtay, haye soo dhawow. Maya, bahashii waaye, habi waaye, aasiyoy, muuqaalka daaya aad duubayna social media ha keenin.
Xaggee rabtay inaad geydid marka hore?
Saa'ir fiiriyaan dheh, social media ha keenin marka ay dhehey sidaan dheh, ma kuwa saayaan dheh, macnaha maxaa ku qabanaya muuqaalkaaga ani haddii aad aanad soo dhigaynin social media, maxaa ku qabanaya? Mase waa cunto waa karsanaa.
Okay, ama lacag lagaa rabay?
Ah, dabcan inay lacag rabeen, dabcan inay lacag rabeen, laakiin aniga inaan lacag siiyo go'aankayga ma ahayn.
Okay, oo because maqaayadaa joogteen, maqaayadaa ku duubteen.
Go'aankayga maba ahayn inaan lacag siiyo, laakiin koley lacagaa la rabay wixii lii soo wacaayay. Losina isoo wacday. Markaan saas ku idhahaan telefoonka ku jira horta ayada markaan ku jira way igu soo celisay, maxaa iyo seesaa, maa ila hadashid? Ma dhigaayo, waa dhigaayo, mid maa idhahdid. Dhegaysaan dhaha, ani waad ila hadashay, iga dhammow. Losina dalqii soo dhahday, Aasiyo balaayadan way yuuseysaa oo qumayadaas xirooleyda ah ee goomanka ka guban leh. Anu goon iyo fata meelay ka gubanta maaqaan, weligeyba kuma mashquulina, ma fiirinbo.
Kow.
Waxaan sixirooleyda way kuga mashquula, waaba yuuseysaaye, ee videogeeda ha soo dhigin.
Okay, what is the point videoga ha soo dhigin?
Videogeeda ha soo dhigin. Okay aan dhahay. Telefoonkii aan ku jiray waa iskaga tegey, wax dambe kuma darsan. Aniga muuqaalkii awal baan u socday oo meeshaan u tegey, aan subax markuu waagu barya soo dhigtay muuqaalkii oo qarxaa la arkay. Sheekadaanaaba la fakera, baabartaana way carartay, maantii oo dhan ay maqneed. Markay imaatay marba telefoon ay meel la gelaysay, see sidii telefoon ula carcararayan hadda meel ula gelaayeenbo. Waxaanba arkayaaba maqribkii oo wiil isoo wacaysa, naaya naaya waxay kaa
Adigu waa laguu fakeray, macnaha fuustaa lagugu soo riix.
Waaba bismillaah, markii fuustaaba fuusta riixo ah waagu markuu baryo laga dhaqaaqabo.
Oh, okay. Horta qof aftaanadaa tahay, maasha Allah, hadalkeeduna cad yahay. Kolley miidiyaha iyo lifeka iskuma mataqaanaa dadka oo shaqadoodu ay tahay ma ahayn, qof kolley iska xamaalataa ahayd. Waxaana annagaa naqaanaa, waana fahmaynaa waxaan ka hoosgaray karaa iyo waxa keeni kara. Hadalkaagana wax badanaan kala baxay. Muhiimaddu waxay tahay haddii xitaa dhereg aa u dhimatid caaw, dhereg haddaa u dhimatid, dadki waxaan ay ka imaadeena mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Waana la xiriireynaa hay-adaha ku shaqada leh amniga, waa u gudbinaynaa haddii meesha nidaam ka jiro. Hadday qabiil iyo edabdarro iyo dhuqdhuq noqotona, cidu nagama awood weyno, magaalada annagaa ka dambowna. Realitygu waa kaa. Dadkana waxaa la rabaa in la is ixtiraamo, wanaag lagu wada joogo, qofba qofka kale taa wuxuu ka mudan yahay uu garto. Waxa kuu soo hartay caannimo. Caannimo hadday noqoto, dee waxa weeye Soomaali qof maaragta u dhexaysa sidaa sheegaysid, lacagteeda dad ku dalban karta caan ah. Soomaaliya kuu joogta, ku garab taagan sideed 8,000 oo qofaa ku daawanaysa hadda right now oo live ah. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa maybe 4,000 oo ka mid a inay joogaan Muqdisho, ay gaafahaaga joogaan. Dukaanka magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Carwa Aasiyaladan.
Carwa Aasiyaladan. Waxaan leeyahay gabadhan waa gabar laga qaldan yahay, waa gabar wadaada, waa gabar mataqaanaa lagu baadar garaynayo. Video baan kula duubee, lacag isii. Waa in followda ay rabto horta kow la siiyaa, dukaankeeda la tagaa, in mataqaanaa qof la dulmiyey ee lagu xadgudbay ee iyadoo deegaankeedii iyo dadkeedii ka dhex shaqaysanaysa, xoolihii cuntadii lala cunay, videogi lagala duubay, looga raba lacag wey. Marka waa inaad tustiin dadkan caanka ah ee macnaha kale u malaynaya, caannimada qaladka ka fahmay, in realityga loo sheego wey, oo mataqaanaa gabadhan la garab istaago, dukaankeedana la support gareeyo. Bakaaraha xaguuga yaala dukaankaaga?
Waxaan deganaa abo Bacadlaha shubka aha. Waxaa degan, waxaan u dhowahay catarkii cilaanka meesha lagu iibiyo.
Catarka iyo cilaanka miya?
Haa.
Catarka iyo cilaanka.
Carwo Dhinacan Carwo Lima qofkii soo istaagana waa la doonaa, dhinacan Khaliifo qofkii soo istaagana waa la doonaa.
I don't know.
Qofkii catarkii cilaanka yaqaanana asagaaba imaadaba.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Maya, run ahaantii waxa weeye dabcan Soomaalidu waxay jiraba waa ogaadeen. Mararka qaarna waxa la isleeyahay qofkan wax ugu dhibin ayaa faa'iido badan kuu noqon kara. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay hadalkaas dartiis carwadaada ku barteen, businesskaaga ku barteen, adiga muuqaalkaaga ku barteen. Waxaana ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed.
1 milyan oo qof kaliya maanta way soo wacday. 1 milyan oo qof oo aan hore u aqoonin, intii taqaana iskaba dhaaf, maanta way soo waceen ayagoo iga raaligelinaya qaladka layga sameeyey iyo macnaha meeshaas fuustada la riixaya waxa loola jeedo. Sababtoo ah waxa waaye dadkeenu waxa waaye markuu waagu baryay wax arkaan. Muddo badan aan sabraayey oon iska aamusnaa, wax walba laygu sameynayey. Xitaa dad aan u adeego oo Maraykan degan inta loo daataa la yidhi, "Qabiil hebel naaga see uga soo adeegateen?" Annagoo ayadoo qofka qabiil hebel aa helaysid.
Waa gartay.
Saas ay tahay, alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay.
Maya.
Waxa waaye
Lucina, horta gabadha la yidhaha Lucina waa isku fiicannahay aniga, asxaabaan nahay, waa qof aan ixtiraamo 100% and I believe in ay anigana i ixtiraami doonto. Wixii arrintaas ka jira oo lug ay ku leedahana waxaan rajaynayaa si clear inay uga hadli doonto. Mana u malaynayo aniga gabar walaashay ah inay Lucina mataqaanaa ay xadgudub intaa le kula kacayso ama in la dulmiyo ay qayb ka noqonayso, ma u malaynayo. I don't care dadka kaleeto aniga.
Gariiqaano.
Lucina.
Hadday sharaf leedahay oo karaamo leedahay oo ixtiraam leedahay oo wax garanayso, waxaan ka dhigtay cunug aan dhaloo kaleeto. Ilmahayga anoon suuqa inta geey dahab usoo gadan, ayada suuqa inta geeya dahab usoo gadan, ma fahanti? Waxaa kuu sheegaya marka inaysan sharaf lahayn, dhowritaan lahayn, cise lahayn, way caddahay.
Bay ka dhac, ka dhac, aniga madaxayga uga dhac, in adeer uga dhac, in adeer ugu qaada aniga ka dhac. Lucina wixii jira ayadaa sheegi doonta. Aniga gabadhaas waa gabadhaan xushmeeyo, reer ahaan aan u xushmayno, min mataqaanaa dad wanaagsan oo sharaaf la yidhaha kasoo jeeda ku xushmaynaa. Faraha ka qaad, muhiimaddu waxay tahay.
Hadda eedadeeda reedna eedadeeda ayaa fadhiso, eedadeeda laxmi ayaa fadhiso, 12-ka xalna leefka ku jirtay, ma fahante? Waxa waaye tajaanimada ay ayada samaynayso ciddeeda lama qabaan. Ciddeeduna waa dad sharaf iyo karaamo ay korkooda ahaatay, Ilaahay ha ciseeye, laakiin Waxaan kuu sheegayaa ayada waxaan aniga hadda inaan kusii fogaado ma rabo, maadaama ay tiri ka leexo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka dhac, ka dhac, maya, ka leex, ka leex.
Waa dhammaatay.
Ka dhac. Waxa weeye muhiimadda waxay tahay hawshaan annagaa ku jirna, adigu shaqadaada iska wado. Waxa weeye dhalinyarada mataqaan gobolka joogtana waan wacay, arrintaana waa u gudbiyey. Hadda inaysan taleefanadooda shaqaynaynin kolley jiifaanay ii sheegeen. Su'aala waa la weydiinayaa haddii Allah awoodda la ogolaado, waxay arrintan ku keeneen iyo mataqaanaa inay dulunka noocaana ku kacaan waxaa ku kalifay. Then ma garan karo dad sumcad leh oo waalid dhaleen oo dad ku xiran yahay inay qof shaqaysanaya oo noloshiisa oo la halgamaya ee dulmiga intaa le-eg kula kacaan oo ay yidhahdaan ama mataqaanaa dabcan saan dareemayo.
Ayagoo weliba dad kale macnaha lacag ay ka qaateen u sameynaya arrintaas.
Ah, muhiimaddu waxay tahay dhalinyarada waxa weeye si volunteer in allaale intii caana way xushmad ii haysa, gobolka Banaadir ku nool gabadhan waxa kaliya loo baahan yahay muuqaal in la duuba le maahano, oo carwada mataqaan muuqaal laga duubo, wax kale la qabanaya, dukaanka meel lagaga shaqaynaya, soo video un maahan kaamirada lagu aadinayo.
Waa video oo keliyaad.
Video 100 video ii soo dir, anaa kuu soo dhigaya pagekeyga hadda.
Diyaar.
20 xabo soo dir, 20 xabo. Waa maxay dadkan baahida? War wuxuu ilaa waaba dadkan aan follow garaynayno, dadka waxay ku hayaanba tooj garaynba. Video baa lagu duuba, lacaga la qaadanaa miya?
War lacagtii anagoo raalli ku ah, akhlaaq nagula nala kula shaqaysta lala ayaa xitaa lacagtii anagoo raalli ahbo.
Milyankan ilaa loo rafaadayo waxaa lagu dhibaateeyaa maamooyinka Soomaaliyeed. Maba oginba annagu waxan.
Wax kale laguma qabtabo.
Milyankan loo ordayo ood qof walba u leedahay milyan halay gaarsiiyo, waxaa weeye ilaa waaba hawl kalaa ka socota meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato.
Halay Gaarsiiyada ujeedo, halay gaarsiiyada ujeedo.
Wallahi waa dhibaato.
Waxay dadkii soo koriyey oo intaas soo la kusoo dhimanaya waa dadka maanta meega usoo qaadanayaan.
Aan Fartuun, may maqashaa? Fartuun, Fartuun Aadan Cali. Ha, in adeer, maasha Allah, horta waa mahadsan tahay. Kolley meeshan dee adaa iga og Xamar waxa ka socda iyo waxa ka jira, adaa i fahansan. Mal dadka lacagaa laga qaadaa miya oo xayisnaa loo sameeyaa?
Dadka oo too much kacaanka ee dadka Muqdisho jooga waxay ka qaataan almost 300 ilaa iyo 200 ilaa iyo 150. Kenyana markay wax ku xayeysiinayaan waa $500 ilaa iyo $2,000 waa.
Haddaa sawir, haddaa video la duubtidna, hees la duubaydid, carwa aada rabin, qof keligiis aad.
Video ma ogolaanayaan, badi badi ma ogolaanayaan.
Videoga xitaa ma diidayaan?
Video badi ma ogolo.
Gariiqaan oo bow dad iimaan.
Sawir la gal xitaa ma ogolo?
No, badi way diidayaan, ma ogolo badi.
Taas dhari adiga lacag baa ka qaadaa Fartuun?
Ah, ah, ani mar hore ani shaa waxayga ani mar hore qaraabtay meesha adi waagii giftiga adduunyada ku dhufanaya hanti ka samaysta meesha ani.
Adiga waxaa ma karaysid?
Maya, maya, ani wax ma xayeysiya, anaa lii xayeysiya, anaa lacag bixiya. Waa kaa.
Wallaahi Fartuun runtaa ku jeclaa. Fartuun waa ruley ayada. Okay, maamada muuqaal u duub. Fartuun, maamada muuqaal u duub, dhalinyarada uga codso inay follow gareeyaan maamada, in la duubiyana u sheeg dadka. Kolley qof la yaqaano oo muctarif ah tahay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaas aan la sameeya dhalinyarada caanka u taga maamadan. Waa in akoonkeeda oo maaragta milyan loo xidhaa, 500,000 inay gaarto waaye. Waaba almost waa soo halgantaba qoftan, 200 iyo waxay maraysaaba iyo shan.
Ah, maya, qofta waa soo halgantay. 500 hataa haddii lagu tuuro waa okay.
Soo ma aha?
Ah, 300 le aa loogu daraa.
Ah, waxaan rajaynaa ma
Waraa qadkaa maxaa waaye oo saa noqonayo?
Qadka maxaa ku dhacay? Telefoonka yara kululaadaan u malaynaya, franjieri wax geliya.
Gariiqaana waa ku salaamay in adeer.
Waa kaa qaaday inaadeer muuqdheer.
Meeshan waxaa ka jirta daraama inaba caadi ahayn. Haddii kasoo harto dadka Afrika jooga TikTok lacagay ka sameeyeen abow, saa u malayseen. Marka video ila duub iska daaya, xataa markay wadada marayaan tartiib uma socon karaan.
Wallaahi.
Laa ilaaha, tartiib xitaa u socon karin.
Waraa waa kibreeni, waa kibir dhaafeeni.
Saanuu noqday.
Nimadii qalad ka fahmeenba Soomaalida oo Afrika joogta. Walaa inaba caadi maaha.
Fortune, ma maqlaysaa?
Qadka way ka culusaaday. Soomaaliyana qadkay ka dhimatay.
Wejiga Fortuna korka noo saaran anaga dhammaa, inaa lilaahi.
Niyow Yaqaanow, qadkii aa nagu xumaaday, waa kaay.
Okay, waxaa samaynaysaa, Fortuna, ma maqlaysaa?
Maqashaa bo Gariiqaano?
Telefoonka kaa yara kululaadaan u malaynahay, dhegeyso.
Aniga ninka xuna madaxa
Waxaa zaaid loo garaacayaa noo.
Ah,
Salaam beriyaa noo.
Ninkaa xuna madaxa kuraamaha leh, ninkaa xuna madaxa kuraamaha leh oo aniga igu dheganaa, ma ujeedaa in meel la saaro waayo.
yaa Cid kugu dhegi karta male.
Ee Gariiqaanow, jabro waaye, jabro anaa ku fahamsiinaya.
Jabra miya? Oh.
Haa, xaloo dhan oo caatama stupidka xunka oo gondoryada.
No, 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 jabre may, jabre daaya. Jabre anaa wada hadalnay. Waxaan
Wallaahi wuu caaya xaloo dhan oo leef saara, anaa fiirsanaya wey.
Soomaali Star.
Horta ninka xuna Soomaali
Soomaali Star iyo waxaa waa jabro, jabra caaytamaya maxaa sawirka
Aniga reere Snap miihi, Soomaali Snap ma aqaani aniga yarkaas, laakiin jabra Arrintaas wuxuu ii sheegay inuu mataqaanaa arrin uusan ogeyn ay tahay oo mataqaan loo soo hoosgeliyey.
Soomaali Star.
Qof inaa
Intaasuu ii sheegay jabra, intaasuu ii sheegay aniga. Digada ka ah.
Sheegistiisa
Ano, laakiin xala leefkiisa anaa fiirsanayay soo qaatay sawirkeeda Weliba waxaa la joogta gabadha oo Maraykan joogto.
waa in xaniya laga soo tumaa kaas.
Maxaa magaceeda? Xataa magaceeda ayaa xataa ma garanayo.
Arrintaas muuqaalkaas hala ii soo diro, muuqaalkaas hala ii soo diro. Oo
Anaa kugu soo diraa hadda, marka kugu soo share garaynaa.
Hala ii soo diro muuqaalka.
Anaa kuu soo diraa, ballan waa luuqa kugu soo share garaynaa. Xataa WhatsAppka kugu soo diraa, WhatsAppka ka fiirso.
Dhalinyarada dhalinyarada TV-gana waxaan ka codsanayaa maamadan akoonkeeda ay qaadaan everybody oo asxaabteyda ah, akoonkeeda waxa weye share out ugu sameeya maamadan. Waa ujeediin, waa laga dal kulluumaysanaya, qof xaqeeda dhacsanaysa, raadsanaya oo mataqaana meesha inay wax ku xayeysiisa tarta wey, wax fidna aan kusoo gudbinayn. Soomaalinimo si ah akoonkeeda waa in share out aa u samaysiin all TV dhalinyarada. Intaasaan ka codsanaya, waana mahadsantihiin. Kolley telefoon qadka iska damiya.